Laba saddex nin baan shirkadda ka aqaanaayoo caawa waan garan waayey, iyaga laftooda quruxdooda waan garan waayey. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh isugu keenay munaasabaddan qaaliga ah, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyana haysanna. Mar labaadka waxaan caawa halkan u mahadnaqaynaa shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet iyo maamulkooda. In badan baa laga soo sheekeeyey shirkadda iyo hoggaaminteeda iyo waxqabadkeeda. Anigoo ku hadlaya afkii xisbiga, runtii waxaan ahay dadka ugu dhow ee la shaqeeya shirkadda, macaamiisha u ah si gaara iyo si xisbi ahaanaba, oo caawa halkaan aan xisbiga ku matelayo. Waxaan qirayaa oo aan markhaati ka ah wakti hore ay igu dambaysay anigoo shirkadda gudaheeda taga oo ama alaab u doonta ama halkaa intaan tago wax ka dalbada. Muddo imaka 6 sanno ama 5 sanno amaan arag. Waa ogeydeenoo doorashadii berigii dhawadii sasaarka ahayd ee shaqada badani jirtay, xildhibaanada dee waan u dalbanaynay. Qaar baa tuulooyin joogay oo aan suurtagal aanay u ahayn inay helaan access. Marka matalan Burc oo kale uu joogo ama Laasacaanood oo kale, communicationka qaybtii noo qaabilsanayd si fiican aad baa communicationkoodu u wanaagsanaa. Waxaa kaloo aan qiraya halkan waxaa fadhiya hablo iyo inamo in badanee la soo shaqeeyey oo qaarkood aanan magacooda garanayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay markii hore maamulkaa sacabka loo tumay, iyaga sacabkaa loo tuma baan leeyahay. Caawa waxaynu la dabaaldegaynaa shaqaalaweynaha shirkadda Sagal Jet. Horta caawa midaan idinka qosliye, xukuumaddii caawa habeenay ka badantay weligay ma arag, halkanay buuxaan. Laakiin laba qolooyinka dambe ee xafladaha samaysanaya uuna khiyaameeyey Cabdi Yuusufoo laba wax buu caawa xafladdan ku soo kordhiyey. Awal hore qolada siyaasiyiinta baa loo horraysiin jirayoo dabadeedna dee waan ognay inaanayna daynayne, waanu qadiman jirnay wax iyaga, iyaguna way ka jawaabi jireen. Mid labaadna caawa horta iyagii baa naga horreeyeyoo nin quraati muu faanin, hadduu faani lahaa waan ka jawaabi lahaa. Markaa waxaa odhan lahaa war si xafladu inoogu qurux bataan ilmaada reer nimankaa horraysiiya, ilaa way ogyihiin inaanu ka dambayne. Caawa xafladdan waxa iska leh shaqaale weynaha lagu abaal marinayo. Runtii waxaan qirayaa aniga waxay igu dambaysay 4 sanno ka hor baan filayaa ama 5 sanno ka hor xafladdii tan la midka ahayd. Dee waxa u dhaxeeya farqi aad iyo aad aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya sida ay u kortay shirkaddu. Laba saddex nin baan shirkadda ka aqaanaayoo caawa waan garan waayey, iyaga laftooda quruxdooda waan garan waayey. Marka waxaan leeyahay weelka shirkaddu ma aragtidaa fog ee ay leedahay ay u gaadho mishinka oo ah shaqaalaha shirkadda ayay ku xidhan tahay weelkay ku shubato. Mahad baa macalin Mahad ayaa ka dhawaajiyey diinteenna suuban oo mar walba inoo ah tusaale. Mar dhoweyd waan xanaaqi gaadhay oo markuu mahadhadlayay waxaan aad iyo aad uga xumaha iyadoo suubanaheennii nebigeennii calayhi salaatu wasalaame uu ka hadlayo ayaa xitaa salligiidu oo bal nebiga ku salliya ayaa haddana rag badani sheekaynaya. Marka nebiga lasoo hadal qaado bilixtiraam waa inaynu salliga raacinaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaame axaadiis badan kaga hadlay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Hal tusaale haddaan ka soo qaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka shaqaalaha ahi xuquuqdiisu waxa weeye intaanu dhididkiisu qallanin mushaharkiisa la siiya ama waxa uu shaqaystay. Loo shaqeeyuhuna Waxa uu xaq u leeyahay qofka waxaa lagula heshiiyey inuu qofku u guto iyo daacadnimo leh si wixiisaa la siinayo u xalaaloobo. Markaa insha Allahu bidmillaahi kariim, sanadkaa sanadkiisa iyadoo intan aynu ka qurux badan nahay oo aynu ka badan nahay ayaynu la dabaaldegi doonaa maamulka iyo shaqaalaha Sagal Jet. Sidoo kale waxaan salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan leh ee iyaguna halkan inala tabinaya si warkeenna ay u gaadhsiiyaan meel fog. Markaa waxaan leeyahay caawa idinkaa leh, waxay ahayd inaan caawa idinka idin dhegaysanno, khibraddiinna ka faa'iidaysanno, waxyaabihii idinku la yaabka badnaa intaa shaqada ku jirtan aad halkan nooga sheegtaan. Caawa inaanu idinka sacabka idin tubnaabay ahayd oo ay nala wadaagtaan waxyaabihii idinku farxadda badnaa iyo waxyaabihii idinku khibradda badnaa oo annagu aanu dhegaystayaal ka noqonno. Balse wakhtigaan saamaxayna doorarka dambe insha Allahu lagu dari doonaa. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa 17-kaa qof ee la soo xulay. Qolooyinka kale aan caawa iyaguna nasiibka u helinna waxaan leeyahay sanadka dambe ayaa insha Allahu bidmillaahi karin idinkana aan sacabka idin tumi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gaara saaxiibkay Cabdi Yuusuf, waxay igu dambeysay xilli aan shirkadda hawsheeda kala hadlo wakhti hore. Iminka shaqaalahaasaan toos ula hadlaa, markaan taleefonka toos u waco iyagunbaa ila hadla, iyagaa i raalligeliya, iyagaanu ka wada sheekaysannaa. Markaa caawa waxaan qirayaa oon Cabdi Yuusuf hortiisa ka sheegaya iyo maamulka halkan fadhiyaba inuu haysto shaqaale jajaban oo wakhtiga waxay soo saaraanna quality leeyahay ama tayo leeyahay, wakhtiga ugu fiicanna waa ogeydeenoo anigu waan xasuustaayoo wakhtiyadii aanu jirnay, wakhtiyadaanu dalban jirnay, marmar baa container aanu ka dalban jirnay dibadda, China aanu diran jirnay. Risk badan bay lahayd. Waxaa laga yaabaa ololihii oo 5 cisho ka harsan yihiin ama ololihii oo kala baraba in waxaanu dalbannay noo yimaado. Iminka waxaan qirayaa wax kasta haddaanu dalbanno inaanu waqtigu inaanu maalintaa waqtigu inaanu habeenkii nooga dhicin, iyadoo subaxii saakaanu dalbannay habeenibadka intaanay gaadhin waan waqti waxay doontaa ha noqotee. Ammaantaana waxaa leh shaqaalaha leh. Saaxiibkii Cabdi Yuusufna waxaan leeyahay hamigaagu wuu guulaystay. Insha Allahu sanadkaa sanadkiisa waxaynu arki doonnaa iyadoo yool ka mida yoolalka shirkaddu hegsanayso iyadoo ay gaadhay. Hambalya baan idin leeyahay mar saddexaad, mar iyo afraad iyo mar shanaadba. Hambalya, hambalya, hambalya baan leeyahay. Wax siyaasadina caawa ma jirto, qalbigiinaanu ilaalinaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.